لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أيها الأحبة الكرام، إن شاء الله تعالى waxa aan maanta isku baraarujinaynaa ama aan kor istaagaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, karaamatu linsaan wa xuquuquhu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka wuu sharfay, wuu karaameeyey. Ilaahay xuquuqna wuu u yeelay. Xuquuqdooda iyo karaamadooda ma aha midaan ku soo koobi karno hal khudbad ama labo ama saddex, yacni waa mowduuc aada u ballaadhan, laakiinse inaan isku baraarujinno aada iyo aad bay muhiim u tahay. Walaalayaal, insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay waa makhluuq karaamaysan. Ilaahay makhluuqaad badan buu abuuray oo kala duduwan, hase ahaatee jinsiga insaanka si gaara ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u karaameeyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa Aadam ku abuuray gacantiisa, isagaa ruuxdiisa, Ilaahay isagaa ruuxda ku afuufay, isagaa khaliif uga dhigay arladan inay khaliif ka noqdaan bani aadamku. Aadam laga soo bilaabo Ilaahay wuxuu uga dhigay khaliif, kabacdina awlaaddiisii iyo tafiirtiisii iyo dadkii ka dhashay ee ka tafiirmay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhigay inay khaliif ka noqdaan. Ilaahay wuxuu gaadhsiiyey mansilo malaa'igtu ay sidaa u fiirisay oo aanan iyaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu siinin. Malaa'igta mansilo aanu gaadhsiin ayuu Ilaahay bani aadamka gaadhsiiyey. Waana xikmatun min Allah, waa xikmo xagga Ilaahay ka ahaatay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala insaanka sidaa u karaameeyo. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri warazaqnaahum min alطayibaati wafadalnaahum calaa kahiirin miman khalaqnaa tafdiila. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, bani aadamkii waan karaamaynay. Walaqad karamnaa bani aadam, waa bani aadamkii, Aadam iyo wixii ka dhashay, Aadam iyo awlaaddiisii. Marka inagu awlaaddiisii tafiirtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka abuuray ayaan nahay, nasligiisii baan nahay. Waa maaragta saasaa laysku daba khilaafadu saasay u wareegeysaa oo jiilba jiilka ka dambeeya uu khaliifaya. Ilaahay wuxuu yidhi: waxamalnaahum fi lbari waalbaxri, waxaan ku xambaarnay baddii iyo berrigiiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu fududeeyey inay berrigii ku noolaadaan, inay baddii dhex maraan, ay ka maaragtaa risqigooga ka raadsadaan. Warasaqnaahum min alayibaati, waxaan ku arsaqnay dayibaadka, waxyaabaha wan wanaagsan ee dayibaadka ah, xalaasha ah ayaan wax kaga arsaaqnay. Wafadalnaahum calaa kaiirin, waxaan ka fadilay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala in badan oo miman khalaqnaa, waxaan abuuraya, khalqigaa Ilaahay abuuray, wax badan oo khalqigaa Ilaahay abuuray ayaan ka fadilay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Tafdiilan, fadilid ayaan ka fadilay. Fadligaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bani aadamka siiyey ma aha wax sahlan. Waa inaan dareenno qiimaha uu fadligaasi leeyahay. Ilaahay kitaabkiisuu inagaga warramayaa. Waa inaan aayadda balsi dhugle aan hoos ugu fiirsanno. Sidaa daraaddeed, maadaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay kitaabkiisa Qur-aanka karaamada Ilaahay siiyey bani aadamka, haddana qaar ka mida insaankii, basharkii qaar ka mida oo si mackuusa ama maaragtaa si foorarta ama si qaldan u socda ayaa haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, uu ku inkiray kitaabkiisa. Ilaahay awooddii uu u sakhiray bani aadamka ee iyaga u abuuray inay adeegsadaan, inay u noqoto maciin ay kaalmaystaan u noqoto, ayaa waxay ka dhigteen Ilaahay la caabudo oo Ilaahay sokadiisa ay caabudaan. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi alleylu waalnahaaru waashamsu waalqamar Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar wasjuduu lilaahi aladii khalaqahunna in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay aayadihiisa waxaa ka mida lagu cibro qaato, waxaa ka mida habeenka iyo maalinta. Waa min aayaatillaah weeyi. Habeenka iyo maalintaa isbedelaya aayadaha Ilaahay bay ka mid yihiin. Waxaa ka mida aayadaha Ilaahay qoraxda iyo dayaxa ayaa ka mida. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kuwa waa makhluuqaade, waa waxaan abuurron gacantayda ku abuuraye, ha u sujuudina. Laa tasjuduu lishamsi walaa lilqamar. Waayo bacd albashar ayaa waxay ka dhiganayaan Allah bimartabati Ilaahayay u caabudayaan oo ay u sujuudayaan. Ilaahay markaa wuxuu amrayaa basharkii, wuxuu amrayaa inay isaga uun sujuudaan. Wasjuduu lilaahi aladii, u sujuuda allihii khalaqahunna, kuwa abuuray. Hadday tahay habeenkii, hadday tahay maalintii, hadday tahay cadceeddii, hadday tahay dayixii, waxaasoo dhan Ilaahay baa abuuray. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala abuuray. Kuwa uu abuuray ha u sujuudine, Allaah kelidii u sujuuda, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddaad Alla caabudaysaan. Waxaa kaluu inkiray oo Ilaahay qur-aankiisa ku inkiru ku sheegay nooc kale oo basharka ka mida oo karaamadii iska qaaday oo noqday inay noqdaan maaragtaa naftoodii karaamada uga qaaday dabadhilif, adnaaban ligayrihim, inay keyrkood kuwo kaloo la mida iyaga oo noocooda banilbashara oo bani aadama ayaa waxay u noqdeen dabadhilif, kuwaasay daba socdaan, adnaab bay u yihiin. Kuwaasi waa kuwa Ilaahay ka sheekeeyey. Muxuu yidhi? Wa qaaluu rabbana inaa adacnaa saadatana wa kubaraa'ana fa adaluuna sabiil. Rabbigayow, annagu waxaan dembi leenahay ma jirtee, waxaan addeecnay madaxdayadii, saadatana ayaan addeecnay, kuwii annaga madaxda noo ahaa ee hoggaanka noo hayey ayaan addeecnay, iyo kuwa yagii maaragtaa waaweynaaye kubaradii, yacnii raggii madaxyaweyntii ayaan addeecnay. Kuwaasaa jidkii naga lumiye, annagu waxaan la nimid maaha. Oo marka horeba sow bashar maaha adiga kula mida? Haddii bimacsiyati illaahi uu ka amro, dee iska diid oo ha yeelin. Waxaa kaloo qur-aankeena uu inkiray qolo kale oo ku xadgudbay inay basharka qaarkood ay taqdiisiyaan ama ay dahiraan oo ay ku addeecaan macsiyada Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku addeecaan. Ilaahay wuxuu yidhi: ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illaah waalmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilaahan waaxida. Waxay samaysteen buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo ay ka samaysteen culimmadoodii, raggii aqoonta lahaa iyo kuwoodii sufiyadii, rabbiyaal bay ka dhigteen, arbaab ay caabudaan ayay ka dhigteen min duuni illaah. Walmasiixa bna Maryamana rabbi bay ka dhigteen, way caabudeen. Wamaa umiruu, iyagoonan la farinba, ilaa liyacbuduu ilaahan waaxidan, inay Alla keliya caabudaan mooyaane, iyagoon wax kale la amrin, wax kale aan maaragtaa aan la farin ayaa waxay caabudeen oo ay amarkoodii qaateen bimartabati ay ka dhigeen maaragtaa ilaahoo kale axbaartoodii, macnihii kuwoodii culimadii ee aqoonta lahaa iyo suufiyadii ee maaragtaa cibaadada u go'ay, kuwaas ayay Alla ka dhigteen. Waayahay, sidaasoo kale qur-aanku wuxuu radiyey kuwa ambiyada qaarkood u tiirinaya inay maaragtaa caabudaan naftooda, inay caabudaan, inay ugu yeedhaan naftooda, inay caabudaan ugu yeedhaan ilaa cibaadati nafsi. Faqaala, wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala: maa kaana libasharin an yu'tiyahu Allahu alkitaaba walxukma walnubuwata uma yaquula linnaasi kunuu cibaadan lii min duuni illah. Basharu ma ahaanin inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u siiyo, Ilaahay ku soo dejiyo kitaabkiisa, uu siiyo xikmad iyo nebinimo Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala, kabacdina dadka ku yidhaahda addoomma ii noqda aniga, Ilaahay sokadiisa aniga addoomma ii noqda yidhaahda, taasi maaha mid jirta. Karaamaadka iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharfidda uu siiyey insaanka uu sharfay Kelimaadka yar maaha wax ku kooban, waa mowduuc aada u ballaadhan. Haddii aan xuquuqda insaanka Ilaahay uu siiyey aan wax ka yar taabanno, wax kastaoo insaanku ay ku sheekaystaan wakhtigan hadda aan joogno oo lagu magacaabo xuquuqul insaan, lagu magacaabo xuquuqul insaan, hay-adda xuquuqul insaanka, waxaasaa maaragta laga sheekeeya wakhtigan hadda aan joogno. Qur-aanku hore ayuu u ictimaaday una u sugay wax kasta oo maaragta cadaalad koobsanaya, laga soo bilaabo muddo hadda laga joogo 14 qarniyo siyaado. Muddadaas wakhtigaa ayaa qur-aankeennu inoo bayaamiyey xuquuqul insaanku waxa uu yahay. Wuxuu qur-aankeennu qariray oo uu caddeeyuu sugay insaan kastaaba oo xayaatada noloshan ku jira oo aanan dembi iyo xumaan u keensado keensata iyo maaragta foolxumo aan samayn, dhiiggiisu inuu xaaraam yahay. Qur-aankaa lagu caddeeyey inuu dhiiggiisu waa xaaraam haddii aanan maxay ahaydaan isagu wax keenaya dhiiggiisa in la daadiyo. Hadduuna insaanku la iman oo insaanku aanu samaynin wax u bannaynaya in dhiiggiisa la bannaystaa ma yaallo meesha. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: Walaa taqtuluu nafsa alatii xarama allaahu ilaa bilxaqi. Waar ha dilina naftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xarimay, dilkeeda u xarimay ha dilina, inaad xaq ku dishaan mooyaane. Waxaa kaloo ka mid a xuquuqul insaanka in maaragtaa la ilaaliyo oo la dhowro cirdiga iyo karaamada insaanka, in la ilaaliyo qof kasta karaamadiisa, in la dhowro, inaanan lagu xadgudbin. Qur-aankeennu wuu inoo bayaamiyey. Waa xaq u leeyahay qof kasta oo Ilaahay abuuray, waa xaq u leeyahay in maara la ilaaliyo xuquuqdiisa, karaamadiisa in la ilaaliyo, cirdigiisa in la ilaaliyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'u min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhuna walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab. Eeg, fiiri, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaanan la isku jeesjeesin oo aanan magac xun la iskugu yeedhin oo aanan la isxaman oo aan maxay ahaadeen hoosta la iskaga iljebinin oo qofka aanan hoosta la iska farta looga fiiqin ayuu Ilaahay naga reebaya subxaanahu wa tacaala. Marka waxa weeye waa ilaalin la ilaalinaya karaamada qofkan basharkan uu leeyahay, karaamadiisa inaad ilaaliso, inaanad ku xadgudbin oo aanad xaman, aanad ku jeesjeesin, aanad maaragta magaca aanu raalli ka ahay inaanad ugu yeedhin. Waayahay, waxaa ka mid a xaqa uu leeyahay insaanku in la kaafiyo noloshiisa in kaana caajisan, hadduu caajis yahay oo aanu wax qabsan karin ama faqiir uu yahay uu maaragta waxba aanu haysan, dee noloshiisa waa in basharku maaragta waa in la kafaalo qaado. Ilaahay dadka kale aqniyadu Ilaahay u geliyey subxaanahu wa tacaala, maxaa lagu kafaalo qaadayaa? Fii amwaali alaghniyaa, kuwa maaragta haniga maalkooda waxa ku jira xaq Ilaahay ku leeyahay subxaanahu wa tacaala oo uu u geliyey dadka masaakiinta ah ee fuqarada ah iyo kuwa caajisiinta ee aanan shaqaysan karayn ee macduuriinta Ilaahay u geliyey. Qur-aankeennu wuxuu ku sugay oo qowlka Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: Waaladiina fii amwaalihim xaqun macluum lisaa'ili waalmaxruum. Waaladiina kuwa fii amwaalihim maalkooda uu ku sugan yahay xaqun macluumun, xaq la yaqaano, waa sakadii iyo wixii la mida, inuu qofku sakada iska bixiyo. Sakada male isagu, sakadu waa xaq Ilaahay ku leeyahay oo Ilaahay u qoondeeyey, u gooyey dadka masaakiinta Ilaahay u gooyey, dadkaasaa la siinaya. Sideed sinfi oo Ilaahay Suuratu Tooba uu ku sheegay ayaa iskale sakada maalka, sakaatulmaal markay noqoto kuwaasaa la siinaya, sideeddaas sinfi baa la siinaya. Amaa sadaqadda hadday tahay sadaqad dawci ah oo tadawuc ahaan qofku ula baxayo, markaa dee waxa weeye sideeddaas sinfi wax ka baxsan wuu siin karaa, sababtoo ah dee waxaa laga yaabaa qof baahidiisa iska muuqato Oo kale inuu maaragta u siiyo ama maaragta qof usoo baryo tegey oo weydiistay, waxaasoo dhan kii weydiisanaya, kii maaragta aan weydiisanaynba. Eeg, lisaa'ili waalmaxruum, kii weydiisanayey iyo kan in weydiisan karayn ee u baahan haddana wuu siinaya. Waxaa kaluu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tusakiihim biha. Ka qaad maalkooda wixii sake ah, wixii sadaqada, wixii maaragtaa ay bixinayaan ka qaad. Khud min amwaalihim sadaqatan, xaal ay tahay sadaqad, tudahiruhum, iyaga aad ku dahirayso. Kuwa laga qaaday way dahiraysaa, maalkooday ilaalinaysaa, naftooday dahiraysaa, kuwaa ka qaad. Tudahiru wa tusakiihim biha, aad ku dahiraysood maaragta ku taskiinayso, ku wanaajinayso. Ayuha alaxibatu alkiraam, dowladdu maalka ay hayso wakhtigan hadda aan joogno dee ma jiraan khanaa'im ay dowladdu soo furanayso ay gacanta ku haysaa, ma jiro. Laakiinse de waxaa jira, ma ogtahay, hanti kale oo soo galaysa ummadda, iyadaa ka mas-uula dowladdu. Dadka masaakiinta ee baahan ee dhulyaalka ah, ama yatiim ha ahaado ama faqiir ha ahaado, maaragtaa xil baa ka saaran inay dowladdu ka warhayso oy la socoto. Wa fii amwaali dowla min alghanaa'imi waalfay fa fii kulli minhaa xaqun lilyataama waalmasaakiini wabni sabiil. Xaq ayay ku leeyihiin agoonta iyo masaakiinta iyo kuwa musaafiriinta intuba, ama maaragta kuwa jidka Ilaahay u dagaalamaya. Waayahay, waxaa ka mid a xaqa insaanku uu leeyahay munkarka inuu diido oo uu inkiro, fasaadka inuu diido, inuu la dagaalamo dulmiga, dulmiga maaragta inuu ka hortagu diido, gaalnimada caddaanka inuu insaanku iska diido. Taasna Qur-aankeenna inoo bayaamiyey. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wamaa lakum min duuni illaahi min awliyaa'a uma laa tunsaruun. Ha u iilanina kuwa maaragtaa dalam dulmiga sameeyey oo ay idin taabata markaa naari ay idin taabato. Kuwa dulmiga samaynaya xaggooda ha u iilaninoo xaggooda ha u yar xaglinina. Wamaa lakum min duuni illaahi min awliya, xagga Ilaahayna idinka sugnaanin cid idinka kaalmaysa oo idinka gargaarta. Ayuha alaxibatu alkiraam, waxaa kale oo insaanku leeyahay oo Qur-aankeennu caddeeyey xaqu lmusaawaati bayna albashari jamiican. Basharku way siman yihiin, qof qof wax dheeri ma jiro, qof walba ibnu Aadam wey, Aadam baa laga soo wada tafiirmay. Qof hadduu yidhahdo anuu laandheeraan ahayo, anuu reer maaragta sharaf iyo casiisle baan ka soo jeedaa iyo waxaasoo dhani, wuxuu sharaf iyo casiis ku yeelan karaa waa taqwada Ilaahay. Laakiinse dadku way siman yihiin, loo eegi maayo farqi jinsi ilaa jinsin iyo farqi midab ilaa midab loo eegayaa ma jirto, ama cirqiga uu ka soo jeeday ilaa cirqi. Waxaasoo dhani ma aha, waxa weeye ma noqonayo miisaan lagu kala saaraya dadka, ma noqonayso micyaar, ma ah, uma noqonayso. Laakiinse micyaarka kelihaati muxuu yahay lagu kala saaraya? Huwa micyaaru taqwa, waa taqwada. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Dadow, waan idin abuuray, waxaan idinka abuuray labiyo dhidig, waxaan idinka yeelay shucuub iyo qabaa'il, oo maxaan idinka yeelay? Si aad isku garataan, litacaarafuu, si nasliga loo ilaaliyo, si karaamada qofka loo ilaaliyo, si loo ilaaliyo dhowrsanaanta qofkani inuu ku yimaado dariiq sharciya, inuu ku yimaado waddo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay, waa nikaaxi. Taas ayaan u yeelnay inaad isku garataan, litacaarafuu. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaasoo dhan kiina ugu karaamo badan Ilaahay agtiisa waa kiina ugu taqwo badan. Qur-aanku sidoo kale wuxuu qariray xaqaasoo dhan xaqa ugu weyn, huwa acdamu alxuquuqi cala alidlaaq, waa xaqa ugu weyn guud ahaanba. Muxuu yahay talow? Waa xorriyadda weey, huwa alxuriya. Faalxuriyatu makfuulatu lilinsaan, falaa jabra walaa qahra. Cid qasbaysa oo maaragtaa xoog waxaa ku yeel odhanaysa haba yaraatee ma jirto. Qofka in la qasba ma.
Qofka waa in xorriyaddiisa la siiyo. Walaakinahu fii maqaali hadihi alxuriya ayda huwa mas-uulu can ikhtiyaarihi. Laakiinse ikhtiyaarka laftiisa, qofkan ikhtiyaarkiisa loo daynaya, xor loo siiyey, waa la weydiinaya waxaanu dooranayo. Ilaahay baa weydiin subxaanahu wa tacaala. Waxa ugu sarreeya ee qofka xorriyaddiisa waa waxa weye xorriyat alra'yi waalfikri waalictiqaad. Qofka ra'yigiisa inaanan lagu kantaroolin, inaanan lagu qasbinoo la odhan sidaa ku dhawaaq, sidaa dhe, waxaa loo yeedhin, ama wuxuu ku hadlay uu yidhi wax ka sheegay la yidhaha maxaad u sheegtay, maxaad waxaa u tidhi. Haddii waxa uu sheegayo qofku uu maaragta wax muuqda yahay, in lagu qabsada maaha, in la saxo weeye. Wixii khaldanaa uu tilmaamay in la saxo weeye. Laakiinse isagu wax khaldan hadduu sheego, dee waa lagala xisaabtami oo looma bannaynayo. Marka la leeyahay xorriyatulqowla loo daayo, inuu qof walba de wax ka sheego sax maaha, inuu ummadda fidno dhex dhigo oo u kala warramo sax maaha. Taasi maaha xorriyat alqowl. Taa sharci baa ka degan in qofku qofka kale warka u kala qaado ama war una samayn uu ka sheego oo uu dadka u gudbiyo waxaanu samaynba, taa sharci baa ka yaalla. Taasi maaha ta la ogol yahay, yaan la moodin taas. Waayo, xagga ictiqaadka markaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka wuxuu yidhi qofka bini aadamka ah haddii diinta qasab lagu soo geliyo ka waran, laa ikraaha fi ddiin qad tabayana arushdu min alghay. Qasab wax la yidhaahdo diinta laisku gelinayaa ma jirto. Hanoonkii wuu caddaaday oo baadidii wuu ka caddaaday. Wax cad wey, waa bayaan, wuu bayaansan yahay. Waxa weeye qofku waxyaabaha ictiqaadaadka qofku isagoo qalbiga wax kale ku haysta wuu muujin karaa, waa nifaaq, waa munaafiqnimo. Haddii baqdin uu soo gala diinta oo maaragta aanu qanaaco ku qaadan, maxay noqonaysaa? Nifaaq bay noqonaysaa, munaafiqnimay noqonaysaa. Taasina lama ogola oo maaragta ma wanaagsana. Qofku waa inay ka soo go'do. Waa in qofka haddii la rabo islaamka inuu soo gala, haddii la doonayo, dee waa in loo sheego oo la gaarsiiyo, waa inaa wanaaggiisa loo sheego. Markaa ikhtiyaarka isagaa leh. Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam Ilaahay ummaddan markuu u soo diray, kuwii diiday uu kuma qasbinay, jisyaha laga qaado buri si ay ummadda ula noolaadaan, si ay ummadda ugu dhex noolaadaan. Laakiinse qofku hadduu mar diinta soo galo oo uu ridoobo oo uu mar dib uga noqdo, jasihiisu waa maxay? Waa dil. Wax kale male xagga islaamka. Qofku mar hadduu ridoobo xukunkiisu waa dil. Hadduu intuu diintii soo galo uu ka baxo, uu yidhaahdo kuma qancin, ama wax kaleba uu yidhaahdo, oo diintii marka hore uu islaamnimadii uu muujistay, xukmu ridda waa alqatli weeyaan, waa dil weeye. Laakiinse marka hore la soo galayo qofku qanaaco waa inu ku qaato. Qofkii ood ku qasabtay hadduu berri tooriyo isagoon marka horeba hoosta ka rumaysnayn uu ka baxo, dee marka horeba maaragta qasab baa lagu soo geliyey. Wax qasabihi ma jiro oo laysku qasbaya ictiqaadka. Qofku waa inuu fahamsan yahay diintan uu ka diin dhiganayo, waa inuu fahamsan yahay. Waxaa jira dad badanoo iminka Soomaaliya oo odhanaya waxaan qaadanay maaragta diinta nasaarada. Calaa ay aasaas bay ku qaateen tolow? Ninkan aabbihii baa muslim ahaa, walaalihii baa muslimiina, inta ku xeeran oo dhan baa islaama. Haddii uu maaragta ka dheehantay oo uu fahmi waayey, istifsaar inuu dalbado, hadduu markaa fahmi waayo dee ha tasarufo de markaa. Laakiinse isagii oo islaamkii ka ag buuxo oo islaamkii maaragta diinteennu ay diinulcadli tahay oo la wada garanayo, inuu meel kale aado dee sharcigeennu ma bannaynayo, sharcigeennu uma ogola inuu qofku diinta hadduu soo galay dib uga baxo. Waxaa la sheegaya dad intay barteen kitaabkii Ilaahay barteen oo sunnadii nebiga barteen, haddana yidhi waan ka baxnay. Taasoo kale maxaa lagu tilmaami karaa? Maxay noqonaysaa? Dee isagaa karaamadii iska qaatay, isaga qofkaasi isdhigay meeshii maaragtaa xadka uu ku mutaysanayay. Ayuha alaxibatu alkiraam, kulley mawduucan mowduuc aad iyo aad u ballaaran weeye, inaan ku wada baraarugsanaano fadliga iyo maaragta karaamada Ilaahay insaankan siiyey iyo xuquuqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qof walba u qariray inaan garanno ayaa, ayuha alaxibatu alkiraam, ayaa wanaagsan oon ku baraarugsanaano. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna ha dhaafo, wixii xuna Allah inaga xijaabo, dariiqa xaqa Allah ina tusiyo, dariiqa xaqa Allah ina tusiyo.
Wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waslama ajmaciin.